Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tawel kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo caddaysay inaanay dan ka lahayn dekado laga siiyo badweynta Hindiya ee Soomaaliya, balse ay muhiim u tahay badda cas ee ay Somaliland kulaalayso. Baarlamaanka boqortooyada Ingiriiskuna waxay ansixiyeen in dadka soo galootiga ee dalkaasi magangelyadoonka u taga la geeyo dalka Ruwanda. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ka hadashay ahmiyadda uu leeyahay amniga badda cas marka ay tahay shixnadaha ay dibadda ka keensato iyo kuwa ay dalka dibaddiisa u dhoofiso. Dowladda federaalka ee Itoobiya oo isha ku haysa isbedelada ka socda mandaqada Geeska Afrika ayaa sheegtay inay muhiimad u leedahay inay doorkeeda ka qaadato ilaalinta iyo sugidda amniga badda cas ee Somaliland kulaalayso. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Mesganu Arga, oo warbaahinta dalkaasi soo xigatay, ayaa sheegay danta ugu muhiimsan ee Itoobiya waa inay doorkeeda ka qaadataa ilaalinta iyo sugidda amniga badda cas, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Itoobiya, Mesganu Arga. Waxaanu intaasi ku daray in isbedelada juqraafi siyaasadeed ee socda ay saameeyeen badda cas, bariga dhexe iyo caalamka oo dhan, si gaar ahna saameyn muuqata ay ugu yeesheen dalkiisa Itoobiya, taasina keentay in dowladda Itoobiya ay muhiimadda koowaad ka dhigato inay doorkeeda ka qaadato sugidda amniga badda cas ee xilligan kooxda Iiraan taageertay Xuutiyiintu ay ka wadaan dhaqaaqyada lidka ku ah maraakiibta ganacsi ee isticmaala marinka badda cas. Mowqifka soo jireenka ah ee Itoobiya waa kor u qaadidda amniga guud ee caalamka, waana hadafkayaga siyaasadayada arrimaha dibadda, ayuu yidhi Mesganu Arga. Waxaanu intaasi ku daray sugidda amniga badda cas iyo Geeska Afrika waa danta ugu muhiimsan ee qaranka Itoobiya. Marka annaga oo kaashanayna saaxiibada caalamka si loo sugo amniga gobolka, waanu sii wadaynaa la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisada, waxayna arrimahaasi ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka noo ah, ayuu hadalkiisa raaciyey. Hadalka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Mesganu Arga, ayaa imanaya maalmo kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu sheegay in dowladda Itoobiya diiday dalab ay u gudbisay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa inay siinayso dowladda Itoobiya afar dekedood oo ku yaala badweynta Hindiya, taa beddelkeedana ay ka laabato heshiiska ay la gashay dowladda Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa xilligaasi sheegay in dowladda Itoobiya u sheegtay Soomaaliya in aanay doonayn badweynta Hindiya, balse ay danaynayaan badda cas ee ay Jamhuuriyadda Somaliland kulaalayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu wadahadal la furay xukuumadda militariga ah ee ka talisa dalka Niger, isagoo kala hadlaya go'aankooda ku aadan bixitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaasi. Bishii hore ayaa saraakiisha militariga ee dalka Niger waxay ku dhawaaqeen inay soo afjarayaan heshiiskii u dhexeeyey Maraykanka iyo Niger, waxaana la sheegayaa in saraakiisha difaaca ee Maraykanku inay toddobaadkii hore aqbaleen go'aanka Niger ee ah in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan dalkaasi. Isniintii, afhayeen u hadlay Pentagonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay socdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Niger, kaasi oo ku aadan hanaankii ay ciidamada Maraykanku uga soo bixi lahaayeen dalkaasi. Jenaraal Pat Ryder oo u hadlay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa intaasi ku daray inay u dirayaan Niger wafdi aad u kooban oo ay ku jiraan xubno ka tirsan taliska Maraykanka ee Afrika si ay wadahadal ula yeeshaan saraakiisha militariga ee dalka Niger, una sheegay inaanu ka hordhici doonin xilliga ay ciidamada Maraykanku ka soo bixi doonaan Niger iyo in wax isbedel ahi ku yimid xilligan tirada ciidamada ee ku sugan dalkaasi. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in hoggaanka siyaasadeed ee Xamaas ay ku sii sugnaan doonaan Dooxa inta joogitaankoodu uu faa'iido u leeyahay dadaallada dhexdhexaadinta ee looga dan leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Gaza. Hadalkan ayaa yimid kadib markii warbaahinta qaar ay ku warrameen in Xamaas laga yaabo ama la isweydiin doono inay ka tagaan saldhiggooda Qatar. Ilaa iyo haatan joogitaankooda Dooxa, sida aan had iyo jeer sheegno, waxa uu waxtar u leeyahay dadaalka dhexdhexaadinta.
Way sii joogi doonaan halkan. Waxaa sidaasi si jaraa'id ku sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Majid Al Nasri. Waxa uu intaasi ku daray in Qatar ay sii wado inay dib u qiimeyso doorkeeda dhexdhexaadinta ah. Qatar oo tan iyo sanadkii 2012-kii martigelinaysay hoggaanka siyaasadeed ee ururka Xamaas ee dhulka Falastiin, iyada oo Maraykanka uu raalli ka yahay, ayaa waxay toddobaadyo ku lahayd wadahadallo daaha dabadiisa ah oo ku saabsan sidii xabad joojin loogu soo dabaali lahaa Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha Israa'iil, iyada oo ay ku bedelanayso maxaabiis Falastiiniyiin ah oo lagu hayo xabsiyada Israa'iil. Hase yeeshee, kadib markii dhexdhexaadiyayaasha oo ay sidoo kale ku jiraan Maraykanka iyo Masar ay ku guuldareysteen in la hakiyo dagaalka inta lagu guda jiray bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay, ayaa ra-iisul wasaare Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani uu sheegay toddobaadkii tegey in Qatar ay dib u eegayso doorkeeda. Hadalkaasi ayaa dhaliyey tuhunno ku saabsan in Xamaas laga yaabo in la weydiisto inay ka tagto dalkan ku yaala gacanka Carbeed ee gaaska hodanka ku ah. Aqalka sare ee baarlamaanka dalka UK ayaa ansixiyey qorshe xasaasiga ah ee xukuumadda dalkaasi ku doonayso inay ku mastaafuriso dadka qaxootiga ah ee ay u diido sharciga, kuwaasoo heshiis kula gashay dowladda Ruwanda inay dalkeeda u mastaafuriso. Xukuumadda ra-iisul wasaare Rishi Sunak ayaa doonaysa inay qorshahan hoos ugu dhigto tirada dadka qaxootiga ah ee waddankaasi maangelyada weydiisanaya, kuwaasi oo sii kordhaya. Balse ururada xuquuqal insaanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta dalkaasi ayaa qorshahan ku tilmaamay mid garab maraya shuruucda caalamiga ah ee lagu ilaaliyo xuquuqda aadanaha. Horaantii bishan Abriil, ra-iisul wasaare Rishi Sunak iyo madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame oo ku kulmay magaalada London ee caasimadda UK ayaa sheegay inay rajaynayaan duulimaadyadii ugu horreeyey ee sida qaxootiga Ruwanda loo masaafurinayo ay bilowdaan bisha soo socotay May. Aqalka sare ee baarlamaanka UK ayaa isku dayey inay wax ka bedelaan sharcigan cusub, islamarkaana ku daraan qodobo ilaalinaya inaan la tarxiili karin qaxootiga qaarkood, sida dadka ka soo jeeda dalka Afghanistan ee la soo shaqeeyey ciidamada UK ee waddankaasi ka soo dagaalamay. Xisbul xaakimka UK ee Conservative Party oo haysta aqlabiyadda aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa diiday soo jeedinta aqalka sare ee ah in sharcigan wax laga bedelo, iyadoo ay codka siiyeen 305 xildhibaan ansixinta sharcigan, halka 234 kalena ay taageereen in wax laga bedelo. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa sheegay in wax ka qabashada doonyaha yaryar ee tahriibayaasha taga dalka Ingiriiska ay ka mid tahay shan arrimood oo mudnaanta koowaad u leh dowladdiisa. Qorshaha Ruwanda waxa uu ahaa mid ka mid ah qorshayaasha muranka badan dhaliyey ee siyaasadda socdaalka ee dowladda, maadaama uu dhaliyey dhaleecayn caalami ah iyo mudaharaado waaweyn oo ka dhacay dalka UK. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.